Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Hadda ka hor ayuu nin boqor ahaa ama madaxweyne ahaa wuxuu damcay in uu soo xaqiijiyo wararka la isla dhex marayo ama dadku ay ku sheekaysanayeen oo ahaa in uu jiro nin qaadi ah ama garsoore ah oo ka mid ah dowladdiisa ama hoostaga xukunkiisa, kaasoo ah qaadi ama garsoore caadil ah oo aysan macquul ahayn in qofna uu khiyaamo ama la ilduufiyo ama si kale wax loo tusiyo aysan macquul ahayn. Kadibna ninkan boqorka ah ama madaxweynaha ah ayaa wuxuu iska dhigay nin taajir ah. Waagii hore sida haddeertaan adduunkii dhan isku furmay oo meel walbo dadkii wixii caan ahaa ama wixii xilba haayaba la yaqaano ma aheen. Muxuu ahaa dadkii inay yani dowladdii waxaa laga yaabaa adoo dowladda u shaqeeyo inaadan madaxweynaha weligaa arkin ama aadan aqoon u lahayn, maxaa yeelay ma jiraan waxyaabahan hadda la iska daawado social media, waxa waagii hore ma aysan jirin. Marka ninkan madaxweynaha ah wuxuu go'aansaday inuu intuu nin taajir ah iska dhigo, kadibna uu u tago ninkaas qaadiga ah, kadibna uu soo xaqiijiyo bal war kala sheegayo inuu run yahay iyo in kale. Kadib ninkii boqorka ahaa ama madaxweynaha ahaa intuu faraskiisa diyaarsaday oo faraskiisa uu soo qaatay oo uu taajir iska dhigay ayuu soo baxay. Sidoo kale waagii hore madaxtooyooyinka ama meelaha laga maamulo waddanka meel gooni ay ku yaali jireen oo ka baxsan magaalada. Marka ninka qaadiga ahna magaalada ayuu fadhiyaa oo dadka ayuu u kala xukmiyaa. Marka ninkan madaxweynaha ah faraskiisa intuu soo qaatay ayuu soo baxay si uu magaalada usoo galo, ayuu magaaladii soo aaday. Kadibna markii uu magaalada usoo dhowaaday ayuu wuxuu magaalada geeskeeda wado magaalada meeshii laga soo geli lahaa wuxuu ku arkay nin faqiir ah ama miskiin ah oo tuugsanaya oo meel jiifa. Kadibna ninkii faqiirka ahaa ayaa ninkii taajirka ahaa ama boqorkii oo taajirka isku soo ekaysiiyey wuxuu ku yidhi, "Ii kaalmay," ama waxbuu weydiistay inuu siiyo. Kadibna ninkii taajirka ahaa ayaa ninkii miskiinka ahaa ama faqiirka ahaa intuu waxoogaa lacag usoo bixiyey siiyey. Kadibna markii sadaqada uu siiyeyna wuxuu damcay inuu kasii dhaqaaqo. Markii uu damcay inuu sii dhaqaaqo ayuu ninkii faqiirka ahaa wuxuu ka qabsaday go'iisa, ama ninkii taajirka ahaa go'iisa ayuu gees ka qabsaday. Markaas buu ninkii taajirka ahaa intuu soo eegay wuxuu ku yidhi, "Oo maxaad doonaysaa? Soo sadaqada kuma aanan siinin?" Markaas buu ninkii miskiinka ahaa wuxuu ku yidhi, "Haa, sadaqada waad isiisay, laakiin macruuf ii sameey, ilaa iyo magaalada gudaheeda isii gey oo faraska igu qaad." Kadibna ninkii taajirka ahaa ama boqorka ahaa ayaa u calool dabcay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu ninkii horay usii qaado oo uu magaalada usii dhoweeyo oo uu magaalada geeyo. Kadibna waa uu soo raacay, faraskii ayuu la soo fuulay, waa uu soo qaaday oo magaaladii ayuu keenay. Kadibna markii uu magaalada keenay, ninkii miskiinka ahaa ayaa wuxuu diidayba inuu ka dego faraskii. Kadibna ninkii taajirka ahaa ayaa ku yidhi, "Oo maxaadan u degaynin? Soo halkan ma ahan meeshii aad sheegaysay?" Kadibna ninkii ayaa diiday inuu dego oo wuxuu ku yidhi, "Sidee baan ku degayaa? Soo faraskaba aniga ma lihi?" Kadibna ninkii taajirka ahaa ayaa intuu ku xanaaqay ku qayliyey ama waa ay isku qayliyeen, ilaa kadibna ay dhacday doodii dhex maraysay iyo iska qabsigii dadku ay kusoo xoomaan oo dadku ay isugu yimaadaan. Waad aragtay meel yar laba qof markay isqabsato magaalada dadkii waa iskugu soo xoomaan. Kadibna markii dadku ay kusoo xoomeen ayay dadkii waxay kula taliyeen in qaadiga ama garsooraha ay iskula tagaan doodooda oo kadibna doodooda ay halkaas kusoo dhammaystaan. Kadibna waxay go'aansadeen inay qaadigii aadaan. Waa ay soo baxeen oo waxay u yimaadeen qaadigii. Qaadiguna waaba kii markii hore ninkan madaxweynaha ah ama taajirka iska soo dhigay uu doonayay inuu imtixaanka ka qaado ama uu tijaabiyo. Kadibna ninkii waardiyaha qaadiga ahaa ama albaabka u taagnaa ayaa wuxuu u yeeray laba qofood oo ayagana dood ka dhexaysay oo markii hore iyaga ka horeeyey. Iyagiina safka ayay galeen oo waxay sugayeen inta jaaniskooda uu imaanayo oo loo gelinayo qaadiga ama garsooraha. Waxaa marka loo yeeray laba nin oo isku haysatay. Labada nin waxay kala ahaayeen mid gada subaga gada, midna wuxuu ahaa nin najaar ah ama fuundi ah oo waxyaabaha farsamooyinka iyo waxyaabahan ka shaqeeya. Marka labada nin waxay isku haystaan kiis ama boorso yar oo lacag ay ku jirto. Kadibna qaadigii ayaa labadii nin wuxuu ku yidhi, "Haye, maxaad isku haysataan?" Markaas buu ninkii najaarka ahaa ama fuundiga ahaa wuxuu yidhi, "Garsoorow, ninkan waxaan rabay in aan subag ka gato. Kadibna markii uu subaga ii cabiray oo aan damcay in aan lacagtiisa siiyo, ayuu markii aan boorsada soo bixiyey si aan lacagtiisa u siiyo, boorsadii ayuu iga dafay.
Kadibna waa uu igu diiday ama boorsadaydii ayuu igu haystaa oo wuxuu leeyahay anaa iska leh, oo wuxuu rabay lacagtii oo dhanba inuu iga qaato. Kadibna ninkii subaga gadayay ayaa isaguna wuxuu yidhi, garsoorow, ninkan waa beentiisa. Waa uu ii yimid, wuxuu iga codsaday in aan subag ka gado. Kadibna markii aan subaga u cabiray oo jalmadda aan u buuxiyey ayuu wuxuu iga codsaday in aan u sarifo jab ama wax yar oo dahab ah. Waagii hore dahabka ayaa la isticmaali jiray oo lacag ahaan loo isticmaali jiray iyo lacago birar ka samaysan, oo lacagahan xanshiyaha ma aysan jiri jirin, oo bir ama qaabka shilinka oo kale ayaa loo adeegsan jiray lacagaha. Marka wuxuu yidhi, markii aan jalmadda u buuxiyey ayuu wuxuu iga codsaday in aan dahabkii u sarifo oo aan lacag caadi ah ooga dhigo. Kadibna markii aan boorsadayda soo bixiyey si aan lacagta usoo bixiyo oo dahabkii aan lacag ooga dhigo, ayuu boorsadii iga dafay oo wuxuu rabay inuu la cararo, balse nasiib wanaag gacanta ayaan ku dhigay oo waa aan soo qabtay, kadibna halkan ayaan keenay. Kadibna garsoorihii ayaa markii uu dhagaystay gartooda wuxuu ku yidhi, boorsadda lacagtu ay ku jirto iyo lacagtaba halkan dhiga, kadibna isaga taga oo berri iisoo noqda oo berri ayaa inoo ballan ah. Labadii nin boorsadii iyo lacagtii halkii ayay dhigeen, kadibna waa ay baxeen oo muxuu ahaaye ballankoodii ayay aadeen. Kadibna waxaa loo yeeray ninkii taajirka ahaa iyo ninkii miskiinka ahaa ee faraska isku haystay. Kadibna ninkii qaadiga ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, haye, maxaad isku haysataan? Kadibna ninkii taajirka ahaa ama madaxweynaha ahaa oo taajirka isku soo ekeysiiyey ayaa wuxuu qaadiga u sheegay dhammaan wixii soo dhex maray isaga iyo ninkan miskiinka ah iyo qaabkii uu ku soo qaaday iyo wixii uu ku qabsaday. Kadibna markii uu ka dhagaystay ayuu ninkii miskiinka ahaana ku yidhi, haye, adiga soo daay xujadaada ama maxay tahay waxaad ku doodayso? Ninkii miskiinka ahaa ayaa wuxuu yidhi, garsoorow, ninkan waa beentiisa. Faraska aniga ayaa iska leh, magaalada ayaan u soo socday, isagoo waddada meel fadhiya ayaan soo maray, wuxuu igu yidhi horay magaalada igu sii qaad. Kadibna faraskayga ayaan ku soo qaaday, markii aan magaalada keenayna waa uu diidayba faraskayga inuu ka dego. Kadibna qaadigii ayaa markii uu warkooda dhagaystay wuxuu ku yidhi, faraska halkan dhiga oo isaga taga, berri ayaa inoo ballan ah, insha Allah berri soo noqda. Kadibna ninkii taajirka ahaa iyo kii miskiinka ahaaba waa ay iska baxeen oo iyaguna waxay aadeen ballankooda. Kadibna maalinkii ku xigay markii la gaaray ayaa la isku soo wada laabtay si bal qaadigu wuxuu xukumay iyo siduu garta u kala qaado si loo arko. Waxaa garta laga bilaabay labadii nin ee isku haystay boorsadii lacagta ahayd. Qaadigii ayaa wuxuu yidhi ninkii najaarka ahaa ama fuundiga ahaa ayuu wuxuu ku yidhi, boorsadda iyo lacagta adiga ayaa iska leh, qaado oo la tag. Kadibna ninkii muxuu ahaa subaga gadayeyna wuxuu yidhi, ninkan hala qabto oo ha lagu dhufto 50 jeedal, oo wuxuu ku xukumay in 50 jeedal lagu dhufto. Kadibna wuxuu u fadhiistay ama waxaa loo soo gudbay labadan nin oo isku haysta faraska, oo amiirka ama ninkii taajirka ahaa iyo ninkii miskiinka ahaa. Kadibna qaadigii ayaa wuxuu ninkii taajirka ahaa ku yidhi, faraskaaga ma ka dhex garanaysaa 20 faras oo isaga oo kale ah? Markaas buu amiirkii ama taajirkii wuxuu yidhi, haa, waan ka dhex garanayaa. Sidoo kale wuxuu isla su-aashaas weydiiyey ninkii maskiinka ahaa oo wuxuu ku yidhi, faraskaaga ma ka taqaanaa 20 fardood dhexdooda? Wuxuu yidhi, haa, waan ka garanayaa. Kadibna ninkii taajirka ahaa ayaa inta lasoo waday waxaa la keenay goobtii ay ku xareysnaayeen fardaha. Markaas buu ninkii amiirka ahaa wuxuu gartay faraskiisa. Faraskiisii markuu gartay oo uu yidhi kaas ayaan leeyahay, waa la soo celiyey. Haddana waxaa la keenay ninkii miskiinka ahaa, isagiina waxaa la yidhi bal ka dhex garo faraskaaga, isagiina waa uu gartay faraskii. Kadibna markii labaduba faraskii ay garteen ayuu ninkii qaadiga ahaa wuxuu ninkii amiirka ahaa ku yidhi, faraska adiga ayaa iska leh ee qaado oo la tag. Kadibna ninkii miskiinka ahaana wuxuu amray in lagu dhufto 50 jeedal. Kadibna markii gartu ay halkaas ku dhammaatay ayuu ninkii qaadiga ahaa wuxuu aaday gurigiisa. Sidoo kale ninkii taajirka ahaana wuxuu dabagalay qaadigii. Cabaar markii uu daba socday ayuu qaadigii wuxuu ku yidhi, maxaad doonaysaa oo maxaad ii daba socotaa? Markaas buu wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa in aan ogaado sababta ama sida aad ku ogaatay in ninka fuundiga ah uu lacagta iska lahaa iyo sida aad ku ogaatay in faraska anigu aan leeyahay. Markaas buu qaadigii wuxuu ku yidhi, haddii aan kaga warramo midii labadii nin ee isku haystay boorsadda lacagta ah, wuxuu yidhi, lacagta shalay ayaan weel meeshan ah ayaan biyo ku dhex riday oo biyihii ayaan uga tagay. Maanta markii aan imidna weelkii ayaan fiiriyey, Haddii lacagtaas uu lahaan lahaa ninka subaglaha ah, gacantiisoo subag leh oo mar walba uu gacanta subaga kula jiro, lacagtaas waxaa dhici lahayd in dufin iyo waxyaabo la mid ah ay biyaha korkooda soo maraan oo dufintu ay kasoo muuqato. Balse markii aan fiiriyey, lacagtu wax dufin ah ma aysan lahayn. Sidaas darteeda waxaan gartay in lacagta uu iska lahaa ninka fuundiga ah. Sidoo kale wuxuu yidhi, haddii aan kaaga warramo labada nin ee faraska isku haystay, wuxuu yidhi, sababta aan idiin geeyey moorada fardaha ma aysan ahayn in labadiinu aad garataan faraska, balse waxaan rabay in aan ogaado midkiina uu farasku garan doono. Markii aan meesha idin wada keenay, labadiinuba waad garateen faraskiina midka uu yahay, balse faraskii markii aad adigu u timid waa uu kusoo dhoweeyey oo muxuu ahaay qoorta ayuuna kuu soo dhiibtay. Balse ninkii miskiinka ahaa markii uu u yimid, dhagaha ayuu taagay iyo qoortiisa ayuu kor u qaaday oo yacni wuxuu u arkayay qof ghariib ah in uu yahay. Sidaas ayaana ku ogaaday in adigu aad faraska leedahay. Kadibna ninkii taajirka ahaa ayaa intuu faraskiisa ka degay wuxuu ninkii qaadiga ahaa ku yidhi: "Ayuha alqaadi allabiib, qaadiyaho ama garsoorayaho caqliga badan, anigu ma ahi nin taajir ah sida aad ii arkayso, ee waxaan ahay amiirka waddanka ama ninka waddankan ka taliya ayaan ahay. Ee waxaan rabay in aan xaqiiqsado wararka la sheegayo oo ku saabsanaa sida aad wax u kala xukunto iyo cadaaladda iyo garsoorka aad samayso. Dadka sida ay kaaga sheegayaan inay xaqiiqo tahay iyo in kale ayaan rabay in aan xaqiiqsado. Sidaas ayaana kuuga imid. Haddana waan xaqiiqsaday. Waxaad tahay qaadi aad u caqli badan oo caadil ah oo aanan la khaldi karin. Sidaas darteeda wuxuu ku yidhi, wax iga codso oo aan kugu abaalmariyo, maadaama aad yani qof aad u qiimo badan tahay." Kadibna qaadigii ama garsoorihii ayaa wuxuu ku yidhi: "Ayuha al amiir, waad mahadsan tahay. Anigu shaqadayda ayaan gutay. Qofka shaqadiisa sida saxda ah ee aaminka ah u gutana uma baahna in la abaalmariyo ama uu abaalmarin codsado.